Muuse muu dhicin, waa la siiyey kursiga, wuu koray, doorkan wuu dhacay. Dhicitaan la wada leeyey, xukun la wada leeyey, soo bixid la wada leeyey, maamul la wada leeyey. Maxaa waan simanay saaka, maxaa la iska iibinaya? Marka dadka iyo ha u faanina idinkuna way haddaa usoo faantaan, way soo karaar qaadanayaan. Marka faanka inaga yareeya Garxajisa, dadkaa soo istaadhina, ha soo shiidaalinina. Inagaa layna soo shiidaaliyey oo kooxdii Muuse dadka ku dilaysayna soo shiidaalisay, idina dadkaa shiidaalinina. Hadaa maqlaysaa? Mar hadday Sacad Muuse dhaceen markoodii, mar hadday soo xukumeen markoodii, mar hadday aynu xukunay markeenii, mar haddii calankii buluug ahay nala qaateen, maya fiqiya una xukun, Xasan Sheekha una xukun, taasina guul taariikhi yahay. Idinku waa ka cabanayseen, anigu guul taariikhi yahay inaan arko walayaal walaalkaygo calankii buluugaa sitaa waan Xamar ka hahayo. War ka joog, war walaal ka joog, war walaal ha tegin, war Abgaal baa ku cunay, war anigu waana faqaanay, war balankaalay ku sii baree, war luuqaa mar, war halkaa reer Mudug baad u tegaysaa, leelkasa sii mar, war walaalan Gaalkacya kugu sii ballamiyo, waar hayga ordin, waar Maxamuud Saleebaanaan kugu ballamiyo, si waaqroon haystilin ee aan kuu sii sheego, war walaal malayga ma cuni taqaanaa, nabaa maad joogsan, war bo-owe maad joogsan, dariiqaan isra usii tilmaam, maya Xamar baan ku socdaa. Markaasaan telefoon qaraacay, saanidhi qolaan dhulka kala aqoon baa soo ordayse, walaalo ii qabo, inanta Nuux Ismaaciil qabo, oo inanka Jibriil Abokor qabo, oo inanka reer Samatare maryaha tuuray qabo, oo gabadha shalmada tuurtay isoo qabo, oo sii dhaweeya oo sii qaada, dhexda bun iyo kusoo siiya, muufo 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 iyo suugo soo siiya, war qaboojiya, war biyo ku shuba. Walaal xeebta Liido halkeed maraysaa? Xeebta Liido kaartirtir waa halkeed ku socotaa? War waxaan ku socdaa Hurwaa iyo Hodan. Imika diyaarad baan isle u diro, intii xanaaqdo dhan Xamar aad ka soo qaatay, iska soo noqdo walaale. Qaranku waa qarankiinii, qaranku waa qarankiinii. Waxaan isiri walaalada ayay kaa kala lulumin, oon dogoble qaar lagu helin, oon dhexda qaar lagu helin, oon qaar siwaaqroon dhexda qaban. Xamartanaa ku yaacaysaana dee garaadkii ay soo qabanayseen baa halkaa laamida degan. Ho waydin qaqabanaya, ha tegina garaadka u tegina, Garaad Jaamac baa dibadda idin fadhiya. Marka ile Garow waa lasii maraya, wadadaasaa la maraya, meeshaasaa la qaadaya, Dhulbahantaa la dhex marayaayo, Majeerteen baa la dhex marayaayo, qole reer Mudug laydhaa indha adag baa la dhex marayaayo, qole Habargidir laydhaa ayaa lasii dhex maraya. Waa jid kulul, leelkasaa la maraya, waa la dhaafayaayo. Koonfur Galbeed iyo unukiya kasti walaalkiis baad maraysaayo, gas baad siinaysaayo, waad soconaysaayo, waxaad tegaysaa Galmudug oo Hirshabeelle oo waad sii soconaysaayo, Abgaalkii baad u tegaysaa, xaytire eeba wuxuu yiri oo waad sii socono. Markaad halkaas sii socoto, sii tagto, ayaad Daynila ka tegiyo, Wacayslii baad u tegiyo, Warsangeli Harti Agoon Yar iyo Abgaalkii baad u tegiyo, Wacbuudhantii baad meesha ugu tegiyo, Wacayslaa dayday Villa Soomaaliya aad fadhiisan. Markaad hadasha tiraa Muusaan kasoo cadhooday, qaran baanay Soomaaliya, qolan baa tahay Habarawal. Xee yiri eebow Habarawal waa kuwee miyaan la odhanaynin? Qoladii 30-ka sano qabuuraha faqaysa miyaanay ahayn ee lahayd qaranka ee dadkaba afduubatay ee qasnadooda yar ilaashinaysay? Xee yiri eebo Habarawala Soomaaliya xuraan baaba lagu moodaya, lagaa rumaysan maayo, Hawiye uu kaa shakiyaya. Ha isku tegin walaal Xamar, aniga iyoo layga iibsanaya habarta dadka xanaaqsane, xuuraan baa lagu moodaya Somaliland kasoo dirsatay, cidi kaa iibsan mayso, iska soo noqo walaal. Calankan buluuga waa lagaa shakiyaya, ha qaadan, iska soo noqo muwaadin, muwaadin qarankaaga usoo noqo, ha iga cadhoon walaal. Calankana waa la iska nasiyaa, difaac baynu ugu jirnaa. Habeen boqolada qasnada yar gacanta ku hayso unbaa qaranka qabataa. Wallahi naga teefku waa nagu qarax, waxba kumaanaan qabin. Haddaba maqlaysaan iminka maba heysi karno, xataa carruurtaydi way daasho heesta qaranka qaranka shida maan way wada gameen, way seexdeen. Wallahi naga te walaal, weli maanaan arag. Imise habeen baan iminka madaxweyne ahay, maanaan arag, kumaanaan soo qaadin. Haddana waa iska heeseysaynaa, annagaa idinka muwaadinsan, qarax baanu ku heysaynaa, tiyo waxbana soo gaadhin baanu iska bilaabanay, waanu iska jiboonay, ficil baana waday, maanaan arag, kumaanaan soo qaadin walaal, manaanaan quraacan, manaanaan cashay walaal, waxbaa naga shakiyay. Qasnadaada yarna iska cun, cirahaagana iska ag fadhiiso, hareeraha ka gal, inaga daadee buuqa maxaa ku alay sidaa la ku yidhi walaal. Haddaad Xamar u carartana, kii wasaarad fadhiyo Xamar u carar walaal, anigaaba haraadano meeshaa kasoo cabi doonay. Kii meel ladan fadhiyo Xamar u carar, aan walaalku soo yarana siiye. Ila shalay baa qaar ba Xamar isaga carcararaya, waa iska caadiyo bahalka yare buluuga, waa la isku kuuqiyaaye, waa la isku kuuqiyaaye.
Ninkii kugu quuqin jirayna ha ku quuqin. Waxa waa laysku fahmo. Filan dhammaaday baa tigidh u goosatay. Weligaa Habar Awasha ragga waalan maarag. Filan dhammaaday yidhahdeen sanamooga tigidh naga iibi, Soomaaliyan ku soconnaa. Kii igu darna oday weyno reer Samataro dee waaweyn oo Kulmiyaa taageersanaa ayaa yidhi, "Fiqiya maamul goboleedkan kaalaya u tali." Waa Facebooka kursigan ka dhacay. Adoo maqlaysaa? "Fiqiyo," buu yidhi, "maamul goboleedkan kaalaya u tali." Haddaa maqlaysaa? "Fiqiyo," buu yidhi, "maamul goboleedkan kaalaya u tali." Allah barabasho naga cilmi badan. Ilma adeer reer, we love you, waan idin jecel istijiye. Caqalkuna waa idin jecel. Caqal iska waxa weeye abdheyda oon dhib badnayn. Barnaamijkeena walayaalnaan isiri de bal xanaaqa badanka ka biiye oo aan idiin dejinaya khadka telefoonkana waan idiin furaya. Waxaan leeyahay dahay dhibsanina intaasoo idinkaba idin sharxaay. Haddaa maqlaysaa? Intaasoo idinkabaan idin sharxaay, ha iga yaacina dee. Waanan ogay oo dee waxaad daraysantihiin oo caqalka uu nagala soo cararay kursiga yagii. Tuuggii khasnada u dhacay baan ahaa anigu ee la soo cararay kursiga yaraa madaxtooyada. Hallow.
Halo, Libaan Cadaal, aad baan ku salaamaya.
Aad baan kaga qaaday. Waa qolama?
Adiga iyo baaweynta ku daawanaysa, bulshada kugu xidhan, waa beeshii Magaadle.
Haye, soo dhowow.
Reerkii reerka dhalay, aad baan u dhowahay, waan ku salaamayaa. Qarankana waan hambalyaynayaa, guul weyn baa la gaadhay. Waxaan rajaynayaa in dowladdan cusub la tabantaabiyo, la dhinac galo, sida calayaasha madaxweynaha dhinac ordayaana aanay unu nin jeclaysi meesha geenin, ilaa dalka ayaa wax u qabanaya. 7dii sano wixii lumay iyo wixii ka horreeyay Kulmiya lumiyey, sidee loo toosiyaa?
Waan garta. Insha Allah dowlad khayr qabta Allah ka dhigo. Weliba dee xumay bilaamana waynu eegi doonaa jaaday qaato, laakiin madaxweynuhu waa madaxweyne khayr laga rajaynayo, isaguna isaga dhashay idanka Rabbi inta hore.
May, waa nin degan.
Haddii laga soo cawdana waa nin dhaga adagun baynu odhanaynaa.
Khayr badan baanu rajaynaynaa biidnillah.
Xayaaka.
Qarankuna ha guulaysto. TV-ga Alcadaalana dee TV qaran ka dhig hadda, TV qaran.
Radio Samatalis baad ku jirtaa. Alcadaala maxay ahayd awel? Ma garanayo.
Masabatalis baa loo bedelaa awal, Alcadaala ma ku xidhnaa?
Weligay ma maqal.
Taaganahay.
Weligay ma maqal Alcadaala, maanta igu horeysa.
Anaa ula baxay, anaa ula baxay.
Kusoo dhawow Radio Samatalis, waad mahadsantahay. Haya.
Aad baad mahadsanta.
Kaasina magacaaw ku riyooday xaw ka keena bowe. Dadku naga cilmi badan way iska riyoonayaanu. Dhagaha dhunkay kaga jiraa, malaa warshad buu ka shaqeeyaa, dhagaha cuslaatay baan umalaynaya. Alcadaalu ku leeyahy. Cadaalad maxay ahayd? Salaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada radioga qaranka ee Radio Samatalis. Hallo.
Liibaan, si fiican baan kuu maqlaya.
Somalilander yaad ka tahay?
Walaal, waa inan markii dhow soo hadlaysay, waa jiifka iska soo waxaa iga go'ay khadka, waan kusoo noqday mar labaad.
Haba kusoo noqonin, Subeer Awel baa la sugayay. Adigu soo tayna kursiga ku saarnay, maxaad doonaysaa? Ma heegaad doonaysaa?
Subeer Awalka laftigooda caawa iyagaa iskale inaynu waxa weeye anaguna aan kula galan yahay.
Maya, adigu maxaa diila geli? Heega way noqonaysaa, heegiisan baad wadaa. Laba habeen ba odayga lama saarnay, goomaad heegiisan degaysa, dadka dhex qaadaysa. Subeera walba khadka telefoon kale. Heega looma baahna, heegiisan looma baahna. Caqalku heegiisanku waa la col iyo guulwadaynta iyo odayga loo guulwadeeye iyo anagu Cirro guulwadayn maayo, idina heega daba guulwadaynina. Madaxweynaha iyo shacbigiisaynu isu daynaynaa. Intaan ma fahantay? Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waan ku salaamay, Alcadaala.
Waan kaa qaaday. Somalilander yaad ka tahay? Kusoo dhawow Samatalis. Alcadaala maahe, Radio Samatalis.
Waayahay, Somalilander waxaan ka ahay awalkii dhacay.
Muu dhicin, awalkii tartamay.
Dee mehele waa dhacday, adaa yidhi soomaa waa dhacday.
Maya, eeg, Garxajis baa dhacay, Habar Jeclaa Siiraayo 80 cod ku dhacay, Faysal baa dhacay, Ciraa dhacay, Muusun baan mar dhicin, markanuu dhacay. Markaa dee dhicitaan la wada leeyahy wey, taasi iska dhaaf, waa la wada lahaay.
Ayaga waan ogolahay dhicitaanka, waana noo hambaleeynaynaa madaxweynaha cusubna soo baxay.
Sala qaybsi. Haya.
Awalkan awalna waxaan kula talinaynaa inay aqbalaan inay dhaceen.
Maya, way taas waa la iska aqbalaya. Xanafta war aqbalaada waa la aqbalsa.
In laga in
Inay liqaan dhade, inay liqaan dhe, inay liqaan dhe ereyga.
In laga badiyey.
Inay liqaan.
Si sharaf leh oo qurux badan oo gobonimo ku jirto inay u qaataan Oo ayna liqi waayin, oo ay calanka buluuga ay sitaan iska dhigaan, oo ay la jaan qaadaan madaxweynaha cusub ayaan ugu baaqayaa.
Iska caadi, calanka buluuguna dhowr cisha la yar qaadqaataa, waa la yar ururtaa, Xamarka soo yara dalxiisaan, xeebtaa soo yara maraan, hadhowna cafis baa loo fidinaya, waa walaalihii.
Adigana mid baan kuleeyahay. Somalilander kaa guud ku shaqee iminka wixii ka dambeeya. Soo kursigii mar haddii aad fuushiishay tolka ay fuuleen, wixii ka dambeeya waxa weeyaan waa in wixii ka dambeeya xuquuqda.
Waa horta in yaraan idiin sheego, Sumeer Abaro, aan in yar idiin sheego. Reerka iyaga Garxajis inaanu Somalilandarnay shaki baa naga ahayd ilaa habeenkii 90-kii. Waxay dadku Somalilander ku noqdaan in la xukumo, waxna ay xukumaan. Maantun baan anigu Somalilandarna, beentu waa xaaraan. Wixii ka dambeena waa noqonaynaa. Hadday Habar Awal timaado, hadday Habar Jeclo timaado, meel looga dhaqaaqi mayno. Meeshaan xukunay xaggeen uga soconnaa? Haddaba maqlaysaan, dhadhamiyaana waalay baa layidhi. Marka hadduu reerka iyagu soo dhadhamiyo, mu waalanayaa, ka dul tegi maayo. Somalilander naga gubin u odhanayaa, Xamar lama geyn karo u odhanayaa, dhadhan shaa waalan. Marka waa maqlaysaan, maanta kahortow Somalilander maana noqon oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ka ku yidhahdo Somalilander mar hore ahaana waa beentiisa. Dadka waa iskaga dhex noolayn, walaalayaal. Munaafiq wey, Ilaahay ka go-ay. Gidiga waa iskaga dhex noolay, kuwa xilalka haya, kuwa iyaga kaleba waa iska dhex joog joognay. Arabna wuu iska noqon doonaa, Habar Walna way iska ahayd, meel fogna tegi maayeen. Calamka labada Habar Awal iyaguna way yar xanaaqeen oo xanaf doorashay ahayd, annagana calanka buluuga xanaf doorashay ahayd. Laakiin Somalilander saakun baan noqonay, been Ilaahay baan nacay. Hallo.
May, waad ahaydeen Somalilander.
Waa iskaga dhex Waa iska dhex joogtay.
ahaydeen. Waad ahaydeen, iminkana waa tihiin. Intiina cadhootay amba inta calanka buluugaa qaadatay, maxaan ku dhahday, dee way dhici kartaa qof wuu cadhoon karaa.
Waa calanka, waa calan buluug oo la wada leeyahay, waa buluug la wada leeyahay. Taasi waa buluugii Garxajis, buluugii Habar Jeclo.
Buluug la wada leeyahay weeyaan. Imika anaguna waa naga qaadanay.
Habar Jeclo, buluugii Garxajis Waa caadi.
Wax yar kabacdina waan iska dhigi doonaa.
Laydinku maba haysto.
Laakiin insha Allahu tacaala waxaan.